Asalaamu calaykum, maamule.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa yaabantiin aan filaa. Cafe shop and restaurant maku arki jirin, xafiis maku arki jirin. Waxba ha la yaabina, asxaabay, horumarka waaye, horumarka waaye. Waa ujeedaa vision missionka kambaniga siduu u shaqeeyo. Weligeed mala sheegin, weligeed mala sheegin aan ku dhahay. Meeshan waa goob dalxiis oo laga furay magaalada Muqdisho. Ciddii u baahana lambarada shaashaday kala soo xiriiray. Mudane, sidee u shaqaysiin?
Wallaahi waxaan u shaqeynaa qaab ka horumarsan qaabkay u shaqeyn jireen coffee shopska iyo restaurantyada magaalada hore uga jiray. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa qaab maaragtay oo aad iyo aad u horumarsan. Waxaan idiin sameynaynaa cabitaano iyo maaragtay coffee shop oo
Iyo qaaciga markaa u baahana aniga reer qaaciga meel gaaray leedahay.
This is our place. This is waxa waaye like very cool place waaye.
Waa tagi doonaa, aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan maaragtay serviceka aan qabana ka mid ah in dadka aan u sameyno barnaamij la meal plan program oo aan ugu saxeyno cunnada. Qofka maaragtay u baahan inuu sameeyo weight gain, aan u sameynayno cunno gooni u ah ka saacidayso inuu jirkiisa
Iisug, caloosha iyo feeraha iyo korkaaga haddii kaa weynaadi oo korka inaa yaraysid rabtid Waa ya.
Waa lagu habeynaa. Waxaa lagaa dhigaa yacni wiil yaraa lagaa dhigaa, shaatigaa kula ekaanaya.
Si fiican, aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Isma dhaafin aniga iyo kaamirmaanka Durdur Media, Mukhtaar Guduudo. Meeshan caadi ma aha, cafe shop and restaurant waay. Xasutoob ma habeen walba meel cusub lee tagoosa. Waa idin salaam asxaabta, gabdhihii ugu shidnaa magaalada Muqdisho waa intay joogaan. Waa ku salaam. Waa kana wiilka ugu seelka shidan. Weli waa sii socotaa, asxaabay. Cafe shop and restaurant waaye, ilaa iyo qeybaha way sii badan tahay. Marka daawadayaal, magaalada Muqdishada aad joogtaan horumar badan ayaa ka jira oo aad iyo aad u ballaaran. Horumarkaas ayaan rabnaa inaanu maalin maalinta ka dambeysa aan soo gudbino ama aan soo baahino. Meeshan waxaa la yidhahdaa Alpha Fit, waa cafe shop and restaurant. Runtii markii cafe shop la dhaho, waxaa waa meel lagu cabeeyo, cabitaanka lagu cabo, shaax iyo micnaha lagu sheekaysto, dalamaanayaasha caadiga u sheekaysaayo, ciyaalka xaafadda aad u kasaayaan. Ha isdhibin liida iyo meel kale ha isku dhibin. Ani hadda kadib inta le aan saaxiibno suudkeegaan soo gashaa. Aan inta badan reer suud mihi, ma fahantay? Laakiin maanta maadaama meel kale markaa inta camal imaanayo suudaan soo xiraa, ya shaati maku imaanaya. Ninkan maalmahan dhana suud wati waa iska soo dhigi.
Caaw maadaama adiga aad soo qaadato, waa in adiga soo dhaweeyaa.
Gacan furraa ku soo dhaweynaysaa.
Saasaa
Daawadayaal, qaybtan waxay si gaar ah Alpha Fit ay ugu talgashay dadka qaaciga leh qabsanaya happy birthday-da, qabsanaya fantasiyaha macsalaamada. Runtii meeshan waxaa ka socoto xaflad aad iyo aad u qurux badan oo happy birthday ah oo loogu talagalay in maxaa la dhahaa lagu macsalaameeyo ama dhalasho waa ma ha xaflad dhalasho ah waaye. Xafladaha macsalaamada qaaciga asxaabta yah gabadha Saara la dhahaa, waa gabadha ugu da'da yar magaalada Muqdisho ee magaalkan loo shidaayo. Marka asxaabay, meeshaan imaaday waa yaabantihiin. Asxaab, waa idin salaamay, ma fiicantihiin? Runtii daawadayaal, saa ujeedin waxaa jooga Xayr Cali Roble oo qaaciga magaalada Muqdisho dhan ugu haysto. Abwaan Xayr Cali Roble runtii saaxiibkay qaaliga waaye, 10 sano ka hor ayaa saaxiib ahayn. Runtii qaaciga magaalada Muqdisho dhan abwaanka ugu shidan waaye. Qaybtan ayuu ku jiraa. Runtii gabadha dhalashada loo dhigayo xataa waa joogtaa. Assalaamu calaykum, fiicantiin? Xaaladiin aye? Dhalasho wanaagsan. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you de.
Caawa cawadeeda, thank you.
Caawa cabadaad waa caawa ayadan u dabaaldegeena, caawa anay ayadan u taagannahay, gabadheena u taagannahay. Abwaanahay.
Cawadeed, maasha Allah, Xasan Top.
Sharaf gaar ii tahay inaan ku arko.
Niyow, nin khatar ah.
Magaalada qaaci ah aday ahayn maka shidna, abow.
Social media adiga waa kaa qayliyaan ku dhahay.
Yah.
Social media kii.
Magaalada Xayr Cali Roble, haddii aan xafladaadii happy birthdaygaaga ama macsalaamadaada uusan kala kicinin, ma kala kicinaan ku dhahay.
Xasan Topna hadduu YouTube-kiisa uusan imaanin. Ma jiraan Xasan oo saaxiibow. Horta hal midaan ku weydiiyaa.
Haye.
Adiga inta waa waalamaa jecesha inaa u hadasho mise interview?
Aniga inta fiyow, inta waa waala, inta degan.
Aniga waxaan ku gataa afayeenka inta waa waalan.
Afayeenka inta waa waalan.
Waa waalan le soo qabanaya, waa keenay shub, waa na baray ayaan, waa na qasaa, waa baxa.
Haddana waa baxa.
Qabtaan ayaa u dacwooda.
Hadda waa yareenino.
Ma yareen.
Ani waxaan rabaa caaba.
Yaree.
Iigu dhufo lanwiin maboora.
Haddaa forteen bahaystana kalan.
Anaa iska ilaalinayo.
Forteen badaysto khaniina.
Haye.
Ay.
Kow, laba, saddex.
Haye.
Daawadayaal, waa socotaa.
Ay.
Haye.
Saas ku bilaabo.
Saas lee ka bilow. Durdur meedi allah meeshaan. Lanwiin maboora aw mikrofoonka shida.
Ilmo gulya.
Daawadayaal, abwaan Xayr Cali Rooble waa abwaankayga qaaliga ah. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa gabadheenna Habib Hare.
Because my well dheh.
Ya.
Because my well Ingiriis wuxuu yidhi, if you eat blue degree and grow you will be xoog ku lahaa.
Abwaan Xayr Cali Rooble, kabtaa ma ii gasho. Haye, ku soco.
Kama baahna. Lanwe mabura benga ogaade ilintay baruti bihan dareerte.
Lanwiin maboora beha ogaade ilintay baroorte bihan dareerte.
Filay bate bushulan kuteso barla. Filay bate bushulan kuteso barla. Lambal marau ibegme mabadbadiyaw. Lambal marau ibegme mabadbadiyaw. Akaba banashi, akaba banashi, akaba banashi. Urdo kitalo banuda balankayna haye. Akaba banashi, akaba banashi. Urdo kitalo banuda balankayna haye. Baabuur maraaw eyilbuube eyilbuube eyilbuube. Baabuur maraaw
Ayla buube, ayla buube, ayla buube. Daawadayaal, meesha aan joogno waa aad iyo aad waa boqorka qaaciga magaalada Muqdisho, Xayir Cali Rooble iyo libaaxa Cabdisaaq Sudani.
Sudani. Amiir Alcuud.
Abababa, Amiir Alcuud, Amiir Alcuud waa kanaa, si fiican u arka Amiir Alcuud, Master Sudani iyo Xayir Cali Rooble. Meel aysan ka shidin ma shidnaan dhihi karaa. Caawase waxay ka shidan tahay Alfa Fit. Caawa waa la ishayaa dhalashada gabadheena Saara. Haye, maxaa leedahay? Thank you, thank you, thank you too aan leenahay. Aada mahadsantihiin asxaabay.
Anigoo ah Titoreysa Aamina Aadan Maxamed, waxaan idin ogeysiinayaa shacabkayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa mar kale inaan idin xasuusiyo in 11-ka bisha ay noo bilaabo doonto olo caafimaad oo isbitaalka Xaawa Cabdi sanad walbo bixiyo markii ay gaartay sanad guuradiisa. Qeyb inay bixiyaan lacag free ah, qeybna 50%, 50% ah.
Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa qeybta ilmo beerista qeyb ka mid ah in aan u sameyn doono waqtigaas oo ololaha socdo 50%. Waxaan u sameynayna waxaa waaye IUI-ga iyo treatmentiga. IUI-ga waxaa waaye hooyada in ilmaha lagu beero qeyb ka mid ah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsantihiin.